Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan ku maamuusay orodyahano dhowaan ka qayb galay tartanka horyaalada heerka koowaad ee dhinaca orodka, kaasi oo dhowaan ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, hogaamada ciyaaraha ciidamada kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaanu ballan qaaday inay sanad kasta halkaasi kasii wadi doonaan tartamada noocani ah.
Wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay Somaliland laga qabto tartanka horyaalka ciyaaraha fudud oo ka koobnaa orodada kala duwan: 100-ka mitir, 200-e mitir, 400-e mitir, 800, 1500, 3000 iyo 5000. Waa wax aad iyo aada loogu farxo. Waxaanu ballan qaadaynaa in sanad walba uu inoo qabsoomi doono orodkani wasaarad ahaan oo uu noqon doono mid joogto ah. Waxaa isaguna sanad walba joogto noqon doonaa inaynu qabanno orod marathon ah oo 42 kilomitir ah. Waxaa isaguna joogto noqon doonaa inaynu qabanno orodka marathonka. Waxaa la qaban doonaa 6da bilood ee ugu horreysa, gaar ahaan bisha February. Waxaa isaguna joogto noqon doonaa inaynu qabanno orod 21 kilomitir ama half marathon ah oo aynu qabanno bisha sideedaad, innagoo dadka qurbajoog inay nagala soo qayb galaan rajeynayna. Waa siyaasadda xukuumadda, waa hoggaanka iyo rabitaanka iyo mudnaanta uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waynu ku faanaynaa madaxweynaha abaalka celintiisa. Haddaynu nahay bahda ciyaaraha, waa laynaga sugayaa, wakhtigeeduna waa dhow yahay.
Dhankooda, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo hogaamada ciyaaraha ee ciidamada kala duwan ee dalka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyeen dadaalka ay dhalinyarta la garab taagan yihiin.
Haddaanu nahay xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, tartankan waxaa lagu soo furay garoonka ciyaaraha. Caawana waxaanu kusoo gebagabeynaynaa magaaladii caasimadda Hargeysa. Waxaana tartanka naga caawiyey wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiidh ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno tartanno aad fara badan oo kala duwan oo ardada gaagaaban ka mid yihiin.
Wasaaradda waxaanu leenahay, haddii aynu ku tartano, waxaanu haynaa runtii rag ay ka muuqato inay qaranka magaciisa matali doonaan oo ay meelo durugsan gaadhsiin doonaan haddii aynu isbarbar taagno kuna anagu.
Insha Allah.